Dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga u soo kaxaysatay Somaliland. Markaad aragto ciwaankan, waad isweydiinaysaa. Haa, waa xaqiiq oo dowladda Soomaaliya Turkiga ayay u soo kaxaysatay Somaliland. Dalal Soomaaliyeed ayaa isu adeegsanaya wadamo shisheeye. Haa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa baddi waddankiisa ka iibiyey Itoobiya, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isaguna Turkiga u soo kaxaystay si uu isagu heshiiskaasi ula saxiixday Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku guul daraystay inuu joojiyo heshiiska badda ee Korneyl Biixi la galay Itoobiya, markii Itoobiya uu kala kulmay bahdil ay kula kacday madaxweynaha iyo wafdigiisii ka qayb galay shirka Midowga Afrika, wixii ka dambeeyey safarkiisii uu kaga soo laabtay Itoobiya, Madaxweyne Xasan waxa uu heshiis loogu magac daray difaaca badda Soomaaliya la galay Turkiga, isagoo ku xumeynaya heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhex maray. Sida ay ilo xogogaal ah noo xaqiijiyeen, dowladda Turkiga waxaa kaloo ay Soomaaliya u tababaraysaa ciidamo cirka ah iyo badda ah, iyadoo maalmo kooban kadibna badaha Soomaaliya keeni doonta hub culus oo ay ka mid yihiin maraakiibta dagaal. Dowladda Turkiga Soomaaliya wax badan oo amniga, caafimaadka iyo baahiyaha kale ayay usoo qabatay intii uu burburku jiray. Waxaa kaloo xaqiiqa inay dowladda Turkigu bililiqaysatay kheyraadkii badda, inay ganacsi ka samaysay cisbitaaladii waaweynaa ay maamuleysay. Sidoo kale waa waddanka keliya ee Turkigu marka Soomaaliya la joogo cadaadis saaray dadka u dhoofaya waddankiisa. In ka badan 1500 oo doolarka Mareykanka ayaa kaga baxda qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee doonaya inuu Turkiga fiisa u xaraysto, waxaana la yaab leh lacagtaasi ma jirto celis haddii fiisahaasi lagu diido. Intaasi un maaha ee dalka Turkigu waxa uu macaash adduun ka sameeyey Soomaaliya dhanka badda, caafimaadka iyo safaaradaha. Dhaqaale kheyral macquula ayaa dowladda Turkiga uga soo xarooda Soomaaliya. Maxaa ka dhalan kara heshiiskan dowladda Soomaaliya la gashay Turkiga? Waxay saameyn ku yeelan doontaa fikirka ay shacabka Somaliland ku wajahayaan heshiiska badda. Bulshada iyo baarlamaanka Somaliland waxay markii hore kasoo horjeedeen heshiiska badda ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la galay Abiy Axmed. Heshiiskan oo madaxweynuhu aanu soo bandhigin, waxaa shacabku diidanayeen in ciidamo Itoobiyaana la keeno xeebaha Somaliland. Balse hadda Soomaaliya ayaa fikirkaasi beddeshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu doonaya inuu saxeexo heshiiska badda ayaa dagaal ugu dambeyn guuldarro kusoo dhammaaday ku qaaday heshiiskaasi. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ku adkayd sidii uu shacabka iyo baarlamaanka Somaliland uga gadi lahaa heshiiskan aan lagu qanacsanayn ayaa gudaha ka helay taageero ballaadhan, wuxuuna bulshada u tusay in Soomaaliya oo cadow ah kasoo horjeesatay heshiiskan, muhiimna ay tahay in la taageero iyadoon laga eegaynin dhinaca horumarka iyo sidoo kale wixii ay dani ugu jirto Somaliland. Haddaba isweydiintu waxay tahay, ciidamada Turkigu cag ma saari karaan badaha Somaliland? Xaqiiqadu waa maya, oo Somaliland Soomaaliya waxay ka go'day 1991-kii, mana jirto cid awood u leh inay ku xadgudubto badaha Somaliland. Haddii kale waxaa sii xoogaysanaya colaadda iyo nacaybka bulshada Somaliland u qabaan Soomaaliya, oo ay u arki doonaan in waddan shisheeye usoo kaxaysatay sidii ay dagaal ula geli lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goor dhaweyto warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Turkiga uu saxeexay 10 sano oo heshiiska badda ah, taasi oo ah inay badda ilaaliso sidoo kalena ay ka difaacdo wixii cadow ah ee kusoo xadgudba, isagoo sidoo kalena sheegay inay u dhisayso ciidamo badda ah oo Soomaaliya ay leedahay dowladda Turkigu. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ku celiyey inuu ka xun yahay oo uu kasoo horjeedo heshiiska badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya, isagoo Itoobiyana eedamo kulul halkaasi uga jeediyey. Balse mar walba waaqiciga Somaliland ka jira ayaa jaangoyn doona heshiiska Itoobiya uu la galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa haddii ay Somaliland shacabkeeda iyo baarlamaanku kasoo horjeestaan heshiiskaasi, waxaa suuragala inuu noqon doono mid aan hirgelin. Haddiise ay taageeraan, waxay noqon doontaa mid hergala oo Soomaaliya wax saameyna kuma yeelan doonto. Waaqiciga dhabtina waa intaas, cid walibana isma diidsiin karto.